الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, waxaa sharaf inoo ah in maanta oo ah maalintii labaad ee mu'tamarkeenna sannadlaha ah ee Norway inaan muxaadarada labaad ku soo dhoweyno Fadiilatu Sheekh Axmed Yare. Hadal haama lagama buuxshay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaan idiin kala baxayaa idinka iyo sheekha. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan kelmadaha qiimaha badan iyo muxaadarada qiimaha badan ee sheekhu inoo wado. Falyatafadal mashkuura Sheekh Axmed.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mowduuca kelmadda in shaa allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa asbaabu alfitan, waxyaabaha fitnada keeno, dadka kala geeyo, ee marka dambena gacanka hadalka iyo muslimiinta dhexdooda inay dagaalamaan sababo. Asbaabahaas ayaan kelmadda in shaa allahu tacaala ku daraasayn doonnaa. Awalan, xaqiiqatu alfitna, fitnada xaqiiqadeedu waa maxay? Fitnada xaqiiqadeedu waxa ay tahay alibtilaa'u waalimtixaan, jarribaad iyo imtixaan, dadka la imtixaano oo la jarribo. Macnaha way ku timaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum biاlshari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Khayrkii iyo shartii labadaba in dadka lagu imtixaanayo oo lagu jarribayo buu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo fitnada lagu magacaabaa ama xaqiiqadeeda ka mid ahba cadaabka, oo Allah wuxuu yidhi: duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Cadaabkiinnii dhadhamiya, kani waa kii aad degdegsan jirteen. Idan marka fitnada waxaa lagu itlaaqaa ama lagu sheegaa cadaabka. Sidoo kale waxaa fitnada lagu tilmaamaa alikhtilaafu waalfurqatu, dadku markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, dabadeedna ay marka gacanta ay kaga wada hadlaan arrintaa darteed, iyaduna marka waa nooc cadaabka ka mid ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Aayaddaa markay soo degtay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum acuudu biwajhik, ilaahu wejigaagaan magan galay oon hoos galay ayuu yidhi. Ow min taxti arjulikum acuudu biwajhika ayuu yidhi. Markaasaa alla marka aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Alla waa kan karo oo awoodo in uu qaarkiin qaarka kale intuu kala geeyo, kooxo ka kala dhigo, qaarkood qaarka kale ay gaalaysiinayaan, qaarkood qaarka kale ay dilayaan. Alla waa midka awoodo inuu sidaa yeelo. Arrintaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa waa weydiistay alla inaanu ummadda ku imtixaanin taasoo kale, laakiin alla qadarkiisu wuxuu ku socday in la isku imtixaano ummaddan iyada dhexdeeda oo ay dagaalamaan, kooxa kooxa noqdaan. Waa imtixaan, waana cadaabka ummaddan lagu cadaabayo. Aayadda sida ay tilmaamayso waa qadaa'u llaahi tacaala wa qadaruhu. Taa marka waxay u baahan tahay ee asbaabta dhibaatadaa keenayso in la daraaseeyo oo daraaso lagu sameeyo. Asbaabta intaanan mid mid u gelin, ahmiyadda ay leedahay mowduucan in la daraaseeyaa maxaa ahmiyadoo ku jiro? Ahmiyaddeeda waxaa noo tilmaamayo saxaabiga Xudayfatu bnulyamaan radia allaahu canhumaa.
Xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, wuxuu leeyahay Xudayfa: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari. Dadku waxay ahaayeen inay nebiga su'aalayaan khayrka, anigana shartaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsanaya sharta inay igu dhacdo. Marka khayrkii waxba kaama dhibo ee shar u toog haydii Soomaalida waay, oo sharta haddaad ogaato xaqiiqdeeda, halka ay ka imaanaysana aa ogaato, asbaabteedana aad garato, way kuu fududaanaysaa markay timaado inaad iska ilaaliso ama aad ka fogaato. Waana meeshii uu ka yidhi shaacirkii: caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman yacrif alkhayra min ashari yaqac fiihi. Shartii ayaan gartay, jacayl iyo shar ahaanteeda uma aanan garannin, laakiin saan uga dhowrsado ayaan u ogaaday oon u gartay. Qofkii aan khayrka sharta ka garanninna yaqac fiihi, waa ku dhacayaa. Dayib, ahmiyadda marka aadka u xeel dheer ayay leedahay. Haddaba sababka koowaad, asbaabta markaan gudaha u galo, asababu alawal ee fitnada iyo qalaaqilka iyo dhibaatada keeno, sababka ugu horreeyaa waxa uu yahay aljahlu wa qilatu alcilmi biاlsharci waalhadyi almuxamadiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaahilnimo, ogaan la'aan iyo cilmi yari sharciga aan aqoon loo lahayn, iyo hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalama oo aan aqoon badan aan loo lahayn. Ayb, sababka koowaad marka waa jahliga. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: yataqaarabu azamaanu, waqtigu waa isku soo dhadhowaanayaa. Laba macnaa ku jirta meeshaa marka, wakhtigu sidee isugu soo dhadhowaanayaa? Macnaha koowaad waxay tahay wakhtigii in barakada laga qaado oo sanadku uu noqdo bil, bishuna ay usbuuc noqoto, usbuuciina maalin oo kale inuu noqdo, oo wakhtigii wax lagu qab wixii sanad, yacnii qofku uu sanadkii inuu la soo yaraado oo ay noqoto wixii sanad uu qabsan lahaaba inuu qabsan karin, oo sanadkiiba uu noqdo bil oo kale, oo barakadii wakhtiga laga qaado, bishuna ay usbuuc noqoto, usbuucuna maalin uu noqdo oo kale. Macnaha labaad waxa uu yahay yataqaarabu azamaan, ay yataqaarabu ahlu dalika azamaan, dadka wakhtiga fitnada ay jirta nool ayaa isku soo dhadhowaanayo. Waa isku dhowaanayaanna macnaheedu waxay tahay dad aan iscilmi dhaamin oo aan xagga cilmiga ee aan iska roonayn oo xagga aqoonta ku siman xalaasha ee xaaraanta ayay u badanayaan. Macnaha dadkii cilmiga badnaa ayaa dhammaanaya oo yaraanayo, dadkuna waxay u badanayaan dad uun isku dhowdhow oo xagga aqoonta. Markay isku soo dhowdhowaadaanna waxba iska maqli maayaan, sida aan arki doonno aahaarta asxaabta ku soo aroortay ay tilmaamayso. Jahliga marka wuxuu leeyahay nebiga sal l slam: yataqaarabu azamaan, waqtiga waa isku dhadhowaanayaa, wayanqusu alcilmu, cilmiguna waa nuqsaamayaa, wayulqa shuxu, shuxiga, qof jeclaysiga, xaasidnimada iyo yacnii bukhliga ayaa la soo ridayaa oo dhulka la keenayaa, wa tadharu alfitanu, fitankiina way muuqanayaan, wayakhuru alharju, isdilkuna waa badanayaa. Qaaluu yaa rasuula allahi ayumaa huu? Waxay yidhaahdeen rasuul allow, waa maxay harjiga? Markaabuu nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, qaala alqatlu alqatlu, waa dilka dilka. Idan marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa fitnadu inay soo daahirto, isdilku inuu bato, waxyaabaha sababa waxaa aasaas looga dhigay wayanqusu alcilmu, cilmiga inuu nuqsaamayo. Alimaam Ibnu Maajah wuxuu wariyey fii sunanihi min xadiidi Abi Umaama radia allaahu canhu Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: satakuunu fitanun, waxaa dhici doonta fitno, yusbixu arajulu fiiha mu'minan, qofku uu soo waabariisanayo isagoo mu'min ah, wayumsii kaafiran, gabalkuna uu u dhacayo isagoo gaal ah. Yaa ka badbaadaya fitnadaa marka? Ilaa man axyaahu allaahu bilcilmi, ilaa qofkuu Alla ku nooleeyey cilmiga maahane. Dee qofkii Ilaahay basiiro siiyey oo cilmi uu siiyey kaa unbaa ka badbaadayo. Ilaa man axyaahu allaahu bilcilmi. Alimaam Abu Bakr bnu Abi Shayba wuxuu wariyey fi lmusanaf can Xudayfata bni alyamaan radia allaahu canhuma. Xudayfa wuxuu yidhi: amaa tacrifu diinaka yaa Abaa Mascuud? Abuu Mascuudow, diintaada miyaadan garanaynin? Suu diintaada ma garanaysid? Qaala balaa, wuxuu yidhi haah, waa garanaa. Qaala fainahaa laa taduruka alfitnatu maa carafta diinaka. In allaale inta aad diintaada garanaysid ood aqoon u leedahay fitnada ku dhibi mayso. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil, fitnadu waa marka xaqa iyo baatilku iskaga kaa darmaan. Falam tadri ayuhumaa falam tadri ayahumaa tattabicu, oo aadan garanaynin midda aad raacaysid. Fatilka alfitnatu, taa weeyaan marka fitnada. Hadalka Xudayfe marka waa cad yahay, wuxuuna ku cad yahay fitno iyo jahli way iswataan, oo qofka in allaale inta basiiro iyo aqoon uu leeyahay, xalaashii xaaraanta iyo bayino uu uga sugan yahay iyo wax cad, xaqii iyo baatilkiina uu kala arkayo, cilmigiisa uu ku kala arkayo, qofka isagaa marka yacnii waxbaa u dhaqan oo u harsan. Waxbaa markaa u harsan oo cilmiga jahligaasi ayaa ka maqan. Jahligaana sabab u ah dadku inay ku dhacaan waxyaabo ay xaq moodayaan laakiin aan xaq ahayn. Dhinac kale, jahligu waxyaabaha uu ku faafayo fitnadana keenayo waxaa ka mid ah dadkii dadka waxbari lahaa ama cilmiga lahaa marka ay tagaan oo ay adduunyadii ka sii nuqsaamaan oo ay ka sii yaraadaan ayaa fitanku markaas ayay dhacdaa. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ee uu Bukhaariga ku sharxo, baabka kitaabulfitan ku dhex jiro oo baabun laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu, baabka xadiid ku jiray, xadiidkaa laftiisuu ka hadlaayey. Markaasuu wuxuu yidhi macno ayuu u raadiyey xadiidkaas, yacnii sanad ma jiro ilaa sanadka ka dambeeya waa ka shar badan yahay. Macnaheeda ayuu isku dayey inuu raadiyo. Markaabuu wuxuu ka soo helay Cabdullaahi bni Mascuud saxaabiga. Waxa uu yidhi: uma wajadtu can Cabdillaahi bni Mascuudin altasriixa bilmuraad. Cabdullaahi bni Mascuud baa waxaan ka helay buu yidhi arrintaa isagoo caddaynayo. Maxaa laga wadaa marka xadiidka macnihiisu waa maxay? Faakhraja Yacquubu bnu Shaybata min tariiqi Alxaarith bni Xasiirata can Zayd bni Wahbin qaala, Zayd waxa uu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Mascuudin yaquulu, Cabdullaahi bni Mascuud oo dhahayaan maqlay: laa ya'tii calaykum yowmun, waqti idinma imaanayo, ilaa wahuwa sharun min alyowmi aladii kaana qablahu, ilaa waa ka xun yahay, waa ka shar badan yahay maalintii ka horraysay, xataa taquuma asaacatu, ilaa ay saacadda qiyaamaha ka dhacdo. Markaasuu wuxuu yidhi: lastu acnii, uma jeedi, rakhaa'an min alcayshi yusiibuhu, yacni barwaaqo qofku uu helayo, walaa maalan yufiiduhu, maal uu soo helayana uma jeedi uu faa'iidayo, walaakin laa ya'tii calaykum yowmun, laakiin maalin idiin imaan maayo, korkiinna ku imaan mayo, ilaa huwa aqalu cilman min alyowmi aladii madaa qablahu. Maalin idiinma imaado ilaa maalintii ka horraysay waad ka cilmi yartihiin. Yani u fiirsan marka nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Waqti ma yimaado ilaa waqtiga yacnii ka dambeeya ka shar badan. Maxaa marka shartii ay noqotay? Maalin ma yimaado ilaa waa ka cilmi yartihiin maalinkii ka horreeyey. Jahligii iyo cilmi yaraantii baa marka waxay idiin keenaysaa shar iyo dhibaato. Cabdullaahi bin Mascuud sidaa buu ku macneeyey xadiidkaas. Faidaa dahaba alculamaa'u, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, hadday culimmadu tagto, istawa annaas, dadku way sinmayaan, falaa ya'muruuna bilmacruuf, macruuf fari maayaan, walaa yanhawna can ilmunkar, munkarna ma reebayaan dadka, fa cinda dalika yahlakuun, markaasay halaagsamayaan. Waayo inta uu jiro qof diinta lagu ixtiraamo, aqoon u leh, ku dhowrsado, dadku ka dambeeyaan, inta ay joogaan umuurta dadku waa dabdisan tahay. In allaale intii aynan dadkaa jooginoo dad wada siman oo isku wada da'ah, aqoon aan wax isdhaamin, marka ay joogaanna nin walbaa ra'yigiisa u macallin ah, midba midka kalena wax uu ka maqlayo iyo daaca iyo oggolaasho uu siinayaa ma jirto. Markaas ayaa marka shar iyo khilaaf is ordayo, isdhinac ordaya ayaa imanayo, shartuna marka sidaabay ku badanaysaa. Mar kale Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu yidhi riwaayo kale, wamaa daaka bikahrati alamtaar, shartu ma ahan buu leeyahay iyo khayrku roob fara badan ma aha, walaakin bidahaabi alculamaa, culimmada tegisteeda waa waxa shartu ku imaanayso. Uma yaxdusu qowmun, dad ayaa imaanayo, yuftuuna fi lumuuri bira'yihim, diintii bay marka waxay uga jawaabayaan ra'yigooda iyo sida ay jecel yihiin. Fayuhlimuuna alislaama wayahdimuunahu, fayahlimuuna alislaama wayahdimuunahu, islaamkii bay markaa googooynayaan waana duminayaan, waa dhaawacayaan islaamkii, ra'yigaa lagu fadwoonayay ku dhaawacayaan, dabadeedna marka waa burburinayaan, saasay ku burburinayaan. Waxaa kaloo Ibnu Mascuud laga wariyey, kayfa antum idaa labisatkum alfitnatu yarbuu biha alsagiiru wayahramu fiiha alkabiiru wayattakhiduha annaasu sunnatan, fain guyira minha shay'un qiila guyirat الsunna, qaluu mataa yakunu dalika ya abaa Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi, sidee xaalkiinnu ahaanayaa hadday fitno idin dhex gasho, kii yaraana uu ku weynaanayo, odaygii ninkii weynaana uu oday ku noqonayo, dadkuna ay ka dhigtaan dariiq ay raacaan fitnadaasi, haddii la dooriyana ay leeyihiin marka sunno iyo wax wanaagsan baa dadkii laga beddelay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, goormay dhacaysaa Ibnu Mascuudow sidaa? Markaasuu yidhi, idaa kahurat quraa'ukum wa qallat umanaa'ukum. Aad ugu fiirsada hadalkaa. Wa kahurat umaraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum. Wuxuu leeyahay arrintaa waxay dhacaysaa marka ay bataan kuwiinna qur-aanka akhriyo, dadkiinna umanada ah oo yacnii ammaanada lehna ay yaraadaan. Yacnii macnuhu waxay tahay qur-aankiina waa layska akhrinayaa, ammaanaduna waa yaraanaysaa. Dadka umarada iyo madaxda idiin ah markay bataan, halkan amiiraa jooga, halkan amiir kale, midkan amiir kale, umaradu ay bataan, dadka diinta fahmaye fuqahaduna ay yaraadaan. Ile diintu waa fahm ee maahan marka riwaayaad layska wariyo un maahane, waa fahm. Haddii marka fahamkiina yaraado, dadkii talinayeyna ay bataan, dadkii qur'aanka akhrinayey ay bataan, dadkii umanada ammaanada lahaa oo diinka ku dhowrsanayeyna ay yaraadaan, markaas waltumisat iddunyaa bicamali alaakhira, adduunyadana laga raadiyo camalkii aakhirana adduunyo lagu raadiyo, oo qofkan yacnii qof aakhiro u camalfalayaa la moodaa, laakiin adduunyou ku gaadayaa uu ku raadinayaa unbis. Waa markaa buu yidhi. Xaakimaa wariyey xadiidkaas, waana saxiix yeelay, alimaamu Dahabina waa ku waafaqay. Cilmi yaraantu marka siyaalo badan bay ku timaadaa, oo mar waxay ku timaadaaba qur'aankii iyo sunnadiiba qofka inuusan aqoonin. Marna waxay ku timaadaa, waxay ku imaanaysaa adilada sida looga axkaamta loogala soo dhex baxo inaanu qofku aqoonin. Mar saddexaadna waxay ku imaanaysaa adilada lafteeda sida loo kala hormariyo, hadday Sida daahirkaa iska hor timaado, see loo jamciyaa, sidee loo kala rajaxaa? Waxaa haddii uunan aqoonin, jahli unbaa meeshii weli taagan. Alimaamu alxaafid Abu Cumar Yuusuf bnu Cabdilbar waxa uu yidhi, uu wariyey Jaamicu Bayaani Cilmi, Jaamicu Bayaani, kitaabkiisa Jaamicu Bayaani alcilmi wa Fadlihi uu ku soo saaray, can Cumara radia allaahu canhu, Cumar bnu alkhadaab wuxuu yidhi: sayaأtii qowmun, dad ayaa imaan doono, yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan, waxay idinkula doodayaan aayadaha qur'aanka ee macaanida badan suurtagal ku ah, laakiin hal macno uu sax yahay. Aayaadkaabay idinla imaanayaan, markaasay meeshay rabaan u leexsanayaan. Fakhuduuhum bisunan, waxa uu yidhi dadkaa waxaad ku qabataan sunnada nebiga sal ll ly slam, fa ina asxaaba asunani, dadka sunnada nebiga yaqaano, aclamu bikitaabi illaahi casa wajalla, Ilaahay kitaabkiisa iyagaa ku aqoon badan. Yacnii maxaa naloo sheegayaa? Qur'aankan Nebi Moxamedaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, cid kaga dhaqmid og oo sidii Alle uu rabay ugaga dhaqmid badan ma jirin nebiga sal ll ly salam. Waa in marka sunnada nebiga la raadiyaa, qowliga midda qowlka ah, ficilkii nebiga la raadiyo, taqriiraadkii rasuulka la raadiyo. Sunnadiisa marka la barto, aayadda Ilaahay muraadka uu ka lahaa markaasaa si saxa loo garan karaa. Laakiin acdaa'ul islaam maanta maxay sameeyaan? Sunnaday la diriraan marka horeba, oo dadka waxay ka shaki geliyaan wax sunno la yidhaah iyo xadiid ma jiro inay yidhaahdaan. Haddii aayar marka xadiidka meesha laga saaro, waxaa soo baxaya qur'aan qofku meeshuu rabo uu u jiito ayaa imaanayo. Haddii laga saaro fahmigii asxaabta, waxaa imaanayo diin meeshii la rabo loo jiidanayo. Waa la iskhilaafaa markaas, waayo adiga iyo qofkan kale iyo kan saddexaad nin walbaa ra'yi iyo dooq u gaar ah buu leeyahay. Haddii marka aan sunnadii lagu xakamaynin, nin walbaa diintii wuxuu u tarjumayaa dookhiisa ayuu ku tarjamayaa. Markuu ku tarjamana, khilaaf iyo waxaa imaanaya in laysgaalaysiiyo oo laystabdiiciyo oo markaa yacnii gacanta laga hadlo. Walidaalika Cumar taasuu ka digayaa, wuxuu leeyahay dad qur'aanka ku doodo ayaa idiin imaan doono shubuhaatu alqur'aane, waxaad ku qabataan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waayo sunnada iyadaa qur'aanka fasirayso. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, Allah saasuu yidhi. Saas darteed waxaa la rabaa qofku inuu qur'aanka macaanidiisana barto, xadiidka nebiga inuu barto, fiqhiga culimmada inuu barto, oo qur'aankii iyo sunnada ay ka soo istimbaadeen oo ay axkaamtii hab laga raalli yahay ay ugaga soo bixiyeen, intaba inuu fiiriyo uu ku dadaalo qofka. Sidaasuu jahliga markaa uu kaga bixi karaa. Haddii aan qur'aankii isaga laysku celcelinin, sunnada nebiga aan loo celinin, hal tusaalaan idin siinayaa faham darrida ka imaan karto. Alimaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku soo saaray baab, yacni alimaamu Nawawi uu baabeeyey, baabu adnaa ahli aljannati mansilatan. Baabkaas waa 191 xadiidka raqamkiisu yahay, min ariiqi Yaziid Alfaqiir. Ninkaa taabiciga ee Yaziid Alfaqiir la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: qaala kuntu qad shagafanii ra'yun min ra'yi alkhawaarij, waxaan jeclaystay oo isoo jiitay ra'yi aaraa'dii khawaarijta ka mid ah. Fakharajnaa, waan baxnay buu yidhi, fii cisaabatin dawi cadadin nuriidu alxaja, nuriidu an naxuja, annagoo kooxaan marka baxnay innagoo rabno inaan soo xajinno. Uma nakhruju cala annaasi, oo dabadeed aan marka dadka ku baxno. Ilaa caqiidadii khawaarijta waxay iska ahaydba marka de wixii la fasaadin kara in la fasaadiyo, la halleeyo, dadka la laayo. Famararnaa cala almadiinati, ilaa dadka dhan gaalow u haystaa, Madiinaan soo marnay ayuu yidhi marka. Faidaa Jaabiru bnu Cabdillaahi yuxadisu alqawma, Jaabir bnu Cabdillaahi saxaabigii nebiga ayaaba dadka u sheekaynayo oo xadiid u sheegayo. Yuxadisu alqowm jaalisun ilaa saariyatin, isagoo meel tiir masaajidka tiirarkiisa ka mida markaa yacni cuskan oo ag fadhiyo.
Rasuulkuuna ka sheekaynaya, yuxadisu can rasuuli illahi sal l slam. Qaala markaa wuxuu yidhi: waidaa huwa qad dakara aljahannamiyiin. Jaabir wuxuu ka sheekeeyey dadka jahannamo laga soo saari doono, ilaa dad muslimiina oo waxaa jiraan jahannamo geli doono, dembi ay geysteen ku geli doono, hadhowna laga soo saari doono shafaacada nebiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala de markuu oggolaado ka gadaale. Dadkaa marka jahannamiyiinta ayuu ka sheekeeyey oo naarta laga soo bixin doono. Qaala markaa wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Yaziidulfaqiir ahay, Jaabir baa waxaan ku idhi: yaa saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, war nebiga saaxibkiisow, maa haada aladii tuxadisuun, waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysaan? Saxaabigii nebiga ayuu rabaa inuu toosiyo, wax uu diinta ka garan waayey inuu isaga u sheeguu rabaa. Markaabuu wuxuu yidhi: war waa maxay waxaad dadka uga sheekaynaysaan? Leanna isagu wuxuu qabaa qofkii dembi kabiire ah galo ee ku dhinto gaal inuu yahay, naartana uu ku waarayo. Waa maxay marka naartiibaa dad qof naartii galayaa laga soo saarayaa, waa maxay waxaan aad sheegaysaan buu yidhi. Daliilkiisa marka fiiriya waxa uu deliishanaya marka. Wallaahu yaquulu, alla wuxuu dhahayaa: innaka man tudkhili innaara faqad akhsaytah. Ilaahu qofkaad naarta geliso adiga waad dullaysay oo waad hoojisay. Iyo aayad kalou keenay: kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Mar allaale markay doonaan inay naarta ka soo baxaan waa lagu celiyaa. Adigana waxbaa laga soo bixinayaayo janno la gelinayaa baad leedahay. Allana wuxuu leeyahay mar kastoy isku dayaan inay soo baxaan waa lagu celinayaa. Marka labadan aayadood xaggee geynaysaa buu leeyahay. Famaa hada aladii taquuluun, waa maxay waxaan aad sheegaysaan? Qaala markaa wuxuu yidhi Jaabir, Yaziid alfaqiir, faqaala wuxuu yidhi Jaabir: ataqra'u alqur'aan, war adigu qur'aanka ma akhrisaa buu yidhi, ma taqaan qur'aanka, qur'aanka ma akhrisaa? Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, maqaamka Ilaahay nebi Muxamed siin doono aakhiro ma maqashay buu yidhi, qur'aanka ma ku aragtay? Yacnii aladii yabcahuhu allaahu fiihi, meesha uu sharafka badanee alla nebigiisu ku soo bixin doono qiyaamaha. Qultu nacam, haa baan idhi, waa maqlay. Waa aayaddii marka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Ma maqashay taas? Haa. Qultu nacam. Qaala fainahu maqaamu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam almaxmuudu aladii yukhriju allaahu bihi man yukhrij. Middaa marka dadkaa naarta laga soo bixinayo waxay ka mid tahay maqaamkaa la mahadiyey oo alla nebigiisa ku soo bixin doono sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale Jaabir wuxuu ku yidhi: iqra' qablahaa, aayaddii aad sheegto kulamaa aayaddii yacni aad tiri kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, aayadda ka horrayso akhri buu yidhi, ta ka horrayso: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi alardi jamiica wamidlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wma hum bikhaarijiina minha. Marka wuxuu leeyahay adigu aayaddan aad keenaysid aayadaha ka horeeyo, aayaddan aad keentay ta la midka ah, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha, aayadda ka horayso akhri. Haddaa akhriso waxaad garanaysaa kuwa aan naarta laga bixinaynin cidda ay yihiin, waana gaalada. Ina aladiina kafaruu low anna lahum ma fi lardi jamiican, alla sidaasuu leeyahay. Marka qur'aanka waxaad yeeshaa isku akhri buu leeyahay, meel ha ka soo goosanin, meel kalena ha ka tegin. Sunnadii nebigana fiiri oo casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, nebigaa wuxuu ku fasiray maqaamka maxmuudkaa shafaacada ayuu ku macneeyey. Adiguna shafaacadii baad diidan tahay oo waxaad leedahay qof naar galay laga soo saari maayo. Marka aayadna waa u celiyey, xadiidkii nebigana waa u celiyey. Meeshaa marka waxaad garanaysaa ee qofku haddii uu meel uun iska qabsado wax fara badanoo yacnii fahamkii ahlucilmigana uu ka tago, khatarta markaa qofkaa ku imaan karto. Sababka kale waxa uu yahay labaad, Jahliga marka halkan aan uga baxo, weliba jahliga alimaam intaanan ka bixin, alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam asbaabta dadku isku khilaafaan markuu ka warramayey wuxuu sheegay qof aan cilmi lahayn oo laga dhigo qof mufti oo kale ah ama isaga isu arko oo khilaafkiisii khilaaf laga dhigo oo hadalkiisii ra'yi laga dhigo, taa lafteedu dhibaatay keenaysaayo. Wuxuu keenay shaykhu alimaam Maalik Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ara'yi, ayaa maalin wuxuu arkay, waxaa la arkay isagoo murugaysan oo ilmaynayo. Markaaba waxaa lagu yidhi: maa yubkiika yaa Rabiica? Rabiicow, maxaa kaa ooysiinay, maxaa kaa ooyinsiinayo? Markaaba wuxuu yidhi: istuftiya alyawma man laa cilma cindahu. Maxaan u ooyi waayey buu yidhi, maanta waxaa jawaab la weydiiyey oo masaa'il diini ah la warsaday oo la su'aalay qof aan cilmi lahayn. Qofkaasi marka waxbuu ku ciyaarayaa, markuu wax ku ciyaarana ummaddii waa iskhilaafaysaa, markay iskhilaaftana waa isdilaysaa. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen ayaa u markhaati kacayuu yidhi marka alimaamu Shaatibi. Muxuu ahaa marka xadiidkaas? Waa xadiidkii Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ee saxiixaynka ku sugnaa: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yansicuhu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga dadka kama qaado siibid uu ka siibayo dadka quluubtooda, laabtooda, walaakin biqabdi alculamaa. Laakiin Ilaahay markuu rabo inuu dadka cilmiga ka qaado, culummaduu oofsadaa oo ayaa dhimanayso. Xataa idaa lam yabqa caalimun, markuunan caalim harin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysanayaan madax diineed, dad diinta madax ugu ah oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, waxbaa la su'aalayaa, fa aftow bigayri cilmin, cilmi la'aanay jawaabayaan, fadalluu wa adalluu, markaasay dhumayaan, dadkiina waa dhuminayaan. Bal fiiri marka dhibaatada ay leedahay qof ifta in la su'aalo qof aan ahal u ahayn, dhibka uu leeyahay, oo aan aqoonin meelihii culimmada ku ijmaaceen, meelahay isku khilaafeen, khilaafkoodu waxuu ku taagan yahay, waxaa dhan aan garannin. Sababka labaad waxa uu yahay min asbaabi alfitan alxirsu waaltanaafusu cala addunya. Dadku hadday adduunyada ku dadaalaan oo iyada keliya qalbigoodu ay ku weyn tahay oo nin walbaa soo qabo is yidhaahdo, waxaa imaanaya isnacayb iyo isdil, fitan baana markaa lagu dhacayaa. Maalka jacaylkiisana fitnou ka cabiray Allah subxaanahu wa tacaala, shahawaadna waa ku sheegay inuu yahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Adduunyadii wuxuu ku sheegay wax dadka lagu imtixaano, fitno inay tahay, wahaakada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama dhibaatada ay leedahay xirsiga iyo tanaafuska isagoo ka hadlayo, xadiid Tirmidi uu wariyey min xadiidi Kacbi bni Malik wuxuu ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii hanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Wax qofka diintiisa uga daran ma jiraan. Labuu isbarbar dhigay nebiga sal ll ly salam: yeey lagu soo daayey xero ari ah baahan, yeey baahan oo xero ariya lagu sii daayey, sida aynan waxba uga reebaynin oo ay u baabi'inayso waxaa ka daran buu yidhi nebiga sal ll ly salam maal jacaylka iyo sharaf jacaylku sida ay qofka diintiisa ugu salladmayaan. Yacnii maal jacayl, sharaf jacayl, kursi jacayl, hadalkaagu keliya inuu socdo haddaad jeclaato ay kaa tan badato, yacnii diintaaday waxay u baabi'inaysaa oy u cunaysaa sida ugu yacnii sida bahalkaasi ariga marka lagu soo daayo uu u cuno oo kale. Xirsigu marka aad iyo aad ayuu khatar u yahay oo nebigu sala allahu calayhi wasalama intaa ayuu gaarsiiyey. Axaadiid badanna nebigu wuxuu ku tilmaamay mar allaale marka aakhiri zamaanka ama wakhtigii uu soo dhowaado in dadka qalbigoodu adduunyada aad ugu weynaanayso ayuu tilmaamayoo wuxuu yidhi nebiga sal ll salam: laa taquumu saacatu, saacadda ma dhacayso, xataa yaxsira alfuraatu can jabalin min dahab, ilaa webiga Furaad uu banneeyo buur dahab ah uu banneeyo. Yaqtatilu annaasu calayhi, dadka waa ku dagaalamayaan, fayuqtalu min kulli mi'atin 99, 100kii qof 99 waa la dilayaa.
Wayaquulu kullu rajulin minhum, dadkaa mid kastoo ka midana wuxuu dhahayaa: lacallii akuunu ana aladii anjuu, inaan aniga ka badbaadaya aan noqdaa laga yaabaa buu leeyahay. Intaa muxuu u marayaa khatartaa? Dahab uu meeshaa ka soo fuqsado, boqolkii qof 99 baa ku dhimanayso. Khatartu waa 99%, halna waa badbaadayaa. Inaan kaa aniga noqdaa laga yaabaa buu qof walba is leeyahay. Bal fiiri, maxaad u malaynaysaa zamanka aan joogno? Bal ku qiyaas xadiidkaas. Dad yacnii asbaabtii mowdka, asbaabtii geerida ay ka hor muuqato, dadkan hadda saxaraha iyo yacnii tahriibka ku soo jira markaad fiiriso, wuxuu arkayaa maanta inuu markab degay 400oo qof ku dhimatay, markabka ku xigo 500aa soo raacayso. Warkii waa lagu rogmaday idinka horreeyey. Markaas wuxuu leeyahay hebelaa badbaaday oo Yurub ka soo hadlay, inaan aniga noqdaa laga yaabaa kan anna badbaadayo. Dadkan marka waxaa yarka ah sidaa u ah, maxaad u malaynaysaa quluubtoodu sida ay xirsiga iyo adduunye jacaylku uu qalbigooda u degay? Waxaad dareemaysaa marka adduunyo in la isticmaali doonaba aan la ogayn ayay wax walba kaga hormarinayaan. Fitnaduna sidaasay ku badanee ilaa nebigu uu tilmaamay xataa diinta in looga baxayo oo dadku ay diintii uga baxayaan. Sababka saddexaad waxa uu yahay alikhtilaafu waatafaruq, dadku inay kala tagaan, isnacaan, iskhilaafaan. Marka dadka wax mideeya la waayo oo ay dadku iskhilaafaan, waxa ku xigaa waa inay isdilaan unbaa lagu ciqaabayaa. Qul huwa alqaadiru cala an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Waana tilmaamay nebigu aakhiri zamaanka in la gaari doono wakhti qof ammaano leh uu yaraan doono, qof ballan leh uu yaraan doono, oo dadku sidaa ay isku noqonayaan. Gacmihiisuu nebigu sidaa farihiisuu saa isu geliyey, washabaka bayna asaabicihi, oo dadku ay iskhilaafayaan. Marka haddaad noolaato ka warran buu Cabdullahi bni Camr bni Alcaas uu ku yidhi. Wakhtiga dambe marka in xaalkiisu sidaa uu noqonayo oo ikhtilaafku uu badanayo ayuu nebigu tilmaamay. Markaas ayuuna dadka uga digay fitanka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa ka mid ah asbaabta fitanka qilatu tajriba wa fuqdaanu alcaqli, caqligii in la waayo wakhtiga fitnada, dadka wax tajribeeyey waaye aragnimaduna inay yaraato. Ee xadiid Abi Muusa baa wuxuu ahaa: ina bayna yaday saacati laharjan, saacadda waxaa ka soo horeeyo isdil, wakhti aad laysu dili doono, waa kaan ku jirno. Qaala waxau yidhi: qultu yaa rasuula Allah, malharju, dilku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu. Faqaala bacdu almuslimiin, muslimiintii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, inaa naqtulu al'aana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wakada. Oo annagu waxay yidhahdeen hadda halgan baan ku jirnaa, innagay mushrikiintaa dagaal naga dhexeeyaa, sannadkii baan intaa ka dilnaa, ma sidaas baad u jeeddaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa biqatli almushrikiin, may maahan dilka aad gaalada la dagaalamaysaan ma aha, walaakin yaqtulu bacdukum bacdan, idinkaa qaarkiin qaarka kale uu dili doonaa, xataa yaqtula alrajulu jaarahu, ilaa qofku uu dilo deriskiisa, wabna cammihi, ina adeerkiis, wadaa qaraabatihi, iyo midka qaraabanimo ugu saaxiibka ah. Dadka deriskaas oo maaha hadda waxa isdilo Soomaalida, inta deriska aha isdisho. Qofkii ina adeerkii, ina abtigiis, qaraabadiisuu dilayaa, jafta ku hayaa. Faqaala bacdu alqowm, dadkii qaar ka mida waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wamacanaa cuquulunaa dalika alyowm, markaan sidaa is yeelayno caqligeenna ma joogaa oo yacni caqligeenna ma wadannaa? Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, yunsacu cuquulu akari dalika azamaan, wakhtigaa dadka nool intooda badan caqliga waa laga siibayaa, wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum. Waxaa soo haraya marka dad yacnii ah yacnii habaas oo kale ah oo khifa iyo fudayd uu ku jiro oo aan caqli u saaxiib ahayn ayaa iman doonto. Ugu dambayntii dalaaqatu lisaan, carabka oo iska furto, carabka oo iska furto oo aan la xakamaynin, asbaabta fitnaday ka mid tahay. Axaadiid badanna waa ku timid oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ibnu Maajah sida uu warinaayo: takuunu fitnatun, fitnaa dhici doonto, tastandifu alcaraba, carab bay nadiifinaysaa, qatlaaha fi nnaar, dadka lagu dila fitnadaa naartay ku jiraan.
Allisaanu fiiha ashaddu min waqci sayf. Carabka fitnadaa markay taagan tahay, carabku waa ka daran yahay buu yidhi seefta. Maanta social mediaha muxuu ka taagan yahay? Social mediaha maanta aadka duqyaanka iyo xadgudubka u sameeyey, oo kii ra'yiga badnaa iyo kii aan ra'yiga lahayn, kii loo caqliyeyn lahaa iyo kii caqliga lahaa, kulligood ay ku wada jiraan. Maxaad u malaynaysaan marka? Oo maanta yacnii waxa yacnii la geliyo, ama been ha noqdo ama ha noqoto yacnii wax ka tarjumaya fitno aafaaqda adduunyadu ay kala gaarayso, maxaad u malaynaya? Iclaanka iyo warbaahintan xadgudubtay oo dadku aad iyo aad yacnii diinkoodii iyo dadnimadoodiiba u dhibayo, yacni fitnadu intay ka qayb qaadan karaanay kula tahay? Si aad u badan bay fitnadu u yacni asbaab weyn ayay fitnada ka yihiin. Marka carabkii oo furto iyo qalinkii oo iska furto, oo qofka maanta yacni waxa uu qorayo aanu ka fiirsanin, dhibaato badan buu leeyahay. Namaadij iyo amhilooyin badan baana yacnii la imaan lahaa, laakiin wakhtigii ayaa igu dhammaaday. Walacallana waxaa dhici karta marka in kelmad kale aan markaa uga jeedinno iclaanka warbaahinta ee xun, dhibaatada ay ku hayso ummadda diinkooda iyo dadnimadoodana. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay kelmad gaar u ah. Markaa hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.